Iyo khilaafaadka qabiilka ka dhexeeya inuusan sababin inay wiilal Soomaaliyeed ku dhintaan. Wadahadal baa lagu xallin karaa wixii dadka ka dhexeeya, in la joojiyo dirirta iyo dagaallada kuwa ka dhacaya Kililka Shanaad iyo kuwa ka dhacaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada, Hirshabeelle, kuwa ka dhacaya Mudug. Dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso. Raba halka baaq inaan uga diro in dadka Soomaaliyeed nabad ku wada noolaadaan, horumarka ka shaqeeyaan, danahooda ay qabsadaan. Waxaan runtii dowladda Puntland ka go'an inay difaaceeda iyo nabadgelyadeedana ka shaqayso, horumarkana ay ka shaqayso, oo aanan la odhan dagaal un baa lagu jiraa ama difaac baa lagu jiraa. Labadaba inay si hareer ah u socdaan, horumarkuna inuu socdo. Soomaali inteeda kalena sidaasoo kale aan ku boorinaynaa. Waxaan rajaynayaa khilaafaadka siyaasiga ah iyo khilaafaadka qabiilka ka dhexeeya inuusan sababin inay wiilal Soomaaliyeed ku dhintaan. Wadahadal baa lagu xallin karaa wixii dadka ka dhexeeya, in la joojiyo dirirta iyo dagaallada baayadan dambe soo noqnoqda, meel kasta ha ka dhacaane, kuwa ka dhacaya Kililka Shanaad iyo kuwa ka dhacaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada, Hirshabeelle, kuwa ka dhacaya Mudug oo runtii nasiib darro ah oo horay aan uga gaarnay heshiis. Waxaan halkan rabaa inaan baaq uga diro bulshada ee gobolka Mudug, ee Galmudug iyo Puntland in ay fuliyaan heshiiskii ee la gaaray labada maamul iyo odayaashii u xilsaarnaa. Waxaan halka uga baaqayaa ciddii xadgudubka samaysay xabad joojinta in ganaaxii iyo tallaabadii loo baahnaa laga qaado, labada maamulna isku meel uga soo wada jeestaan, dhinacay rabaan ha ka tirsanaadaan ciddii ku xadgudbaysa nabadda iyo xasiloonida. Meelaha kalena waxaan rajaynaynaa in dadka caqliga leh iyo dowladuhu, ama kuwa isteed ha noqdaan ama dowladda dhexe, ay qayb ka qaadato. Waxaan insha Allah baaqayga u dambeeya ku soo celinayaa dowladda federaalku inay waayeel noqoto, kala aragtiwaan siyaasadeed ay xabad ku xallin, dadka Soomaaliyeed gogol u fidiso, dib la isugu soo jiido, ummaddan horumarkeeda laga shaqeeyo, deganaanshaheeda laga shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin tacliin, waxay u baahan yihiin nolol deggan, waxay u baahan yihiin horumar. Uma baahna xabad iyo dirar iyo dagaal. Hantida ku baxda qoryaha iyo xabadaha la iibsanayo runtii waxay noqotay saylad ee dalkeenna loo soo waarido hubka si iyagu isugu gumaadaan. Arrintaas waxaan ugu dirayaa baaq waxgaradka meel kasta ay joogaan, siyaasiyiinta, odayaasha iyo cid walboo mas'uul ah inay marxaladdaa dib u fiiriso, siyaasaddu waddadeeda la mariyo, nolosha kalena waddadeeda la mariyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.